Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada nuxurka ciyaar bile. Qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid a kooxda kubadda cagta Inter Miami iyo Al Ahli ayaa ku kala baxay bareejo kulinkii koowaad ee furitaanka koobka kooxaha adduunka oo Lionel Messi ciyaaray. Kulanka furitaanka 60,000 oo taageerayaal ayaa kasoo qayb galay. FIFAna waxay ka cabsi qabaysay in taageero la-aan ay ku dhacdo. Dhanka kalena, kooxda kubadda cagta Milan ayaa horumar ka sameynaysa inay laba daafac oo ka mid a kuwa Arsenal ay qaataan, waana ciyaartooyda lagu magacaabo Shevchenko iyo Kiwior oo u dhashay waddanka Poland. Kooxda kubadda cagta ee Manchester, maadaama dhankooda ay ka weeciyeen Victor Gyökeres, waxay aadi doonaan Victor Osimhen, maadaama ciyaaryahankaas uu diiday. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona waxay ka shaqeynayaan helitaanka Nico Williams suuqa kala iibsiga marka uu furmo, haddii eebu yidhaahdo. Sidaa darteed Lamine Yamal ayaa codsaday in ciyaaryahankaasi kooxda la keeno, halka Raphinhana uu leeyahay waa ciyaartoy ku habboon qaab ciyaareedka kooxda Barcelona. Daawadayaal, nuxurka qodobadii ugu waaweynaa waa naga intaa.